Bismillahi raxmaani raxiim. Xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan anigoo ku hadlayo afka ra-iisul wasaaraha, waxaan u mahad celinayaa runtii saaxiibada qaaliga ee halkan maanta nagula jooga soo dhaweynta walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii dhibaato ay kasoo gaartay isagoo qarankiisa iyo dalkiisa u shaqeynaya. Waxaa farxad noo ah mar kale inaan aragno isagoo runtii soconaya, diyaar u ah markale inuu adeego qaranka. Waxaa farxadna gelinaysa muddada kooban oo runtii kusoo kabsaday. Waxaan ogsoonnahay inay niyadjab ku tahay cadowga. Waxaan aaminsannahay in mar kale uu fursad u heli doono inuu qaranku u adeego, rajaynaynan insha Allah inuu ka guulgaaro ahdaafta nololeed uu leeyahay. Waxaan sidoo kale aaminsannahay runtii in dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan xukuumadda iyo saaxiibadiisa iyo ehelkiisa ay mar walba runtii la garab istaagan yihiin taageero, sidii hadda ka hor dhacday markii dhibaatada soo gaartay. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii ka xafiis ra-iisul wasaare ahaan saaxiibada Macalimo oo bahda saxaafadda ugu horeyso sida wanaagsan ay uga warhayeen intii runtii markay dhibaatada ku dhacday iyo markii la qaadayay iyo sidoo kale hadda intii lagu daweynayay dalka Turkiga. Waxaan aaminsannahay ehelka keliya maaha qoyska, laakiin saaxiibadu iyo bahwadaagta shaqada waa kuwa mar walba runtii dee dhiirigelinta siiya qofka, isla markaana ku dhiirigeliya inuu sii joogteeyo dadaalada uu wado. Marka maanta waxaan halkan u joognaa, runtii sharafna noo ah, inaan soo dhaweyno walaalkeen, kusoo dhaweyno howsha qaranka, isla markaana caafimaad iyo dhamaystirka maaragtay waxyaalaha u dhidhiman inaan u rajeyno, sidoo kalena ku garab siino dadaal kasta oo runtii uu qaranka u waday, hadday ahaan lahayd xukuumadda iyo hadday ahaan lahayd shaqada weyn u hayay warbaahinta Soomaaliyeed. Macalimow runtii intaan ku naqaano, runtii saaxiibadiisana ay ku yaqaanaan, waa runtii qof dadnimo, karti iyo runtii bini aadamnimoba leh, isla markaana shaqo iyo hufnaan lagu yaqaano. Taasaana runtii u sameysay saaxiibo badan oo mar walba garab istaagan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah caafimaadkiisa inay ka farxin doonto inta Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee horumarka jecel, ay ugu horeeyaan xukuumaddii iyo bahdii ula shaqeynayay, isla markaana ay niyad jebin doonto runtii cadowgii ka dambeeyey falalka argagixiso ee runtii dhowr jeer lagu beegsaday nafsadiisa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu fursado kala duwan ugu adeego qaranka. Waana mahadsantihiin. Xafiiska ra-iisul wasaarahana waa idiin mahad celinayaa, isagana caafimaad taama u rajeynaya. Soo dhawow Macalimow, dalkaaga kusoo dhawow, dowladdaada kusoo dhawow, xukuumaddaada kusoo dhawow.